Kooxda Real Madrid ayaa ku guuleysatay horyaalka wadanka Spain ee La Liga markeedii 36aad kadib markii ay Girona ay ka badisay kooxda Barcelona oo ay hoos ugu dhigtay kaalinta saddexaad ee kala sareynta horyaalka La Liga Spain. Macalin Carlo Ancelotti, tababaraha kooxda Real Madrid, ayaa kooxdiisa Real waxay iyagana 3-0 ku garaaceen Cadiz oo ay la ciyaareen, iyagoo kaliya u baahnaayeen kaliya in laga badiyo ama la barbargeliyo Barcelona, waxayna riyadaasi u rumeysay Girona oo 4-2 kugu xasuuqday ama kaga adkaatay kooxda Barcelona ay wada dheeleen, taasi oo Girona ay iyadana u noqotay fursad iyo jaanis weyn, waxayna ku xaqiiqsatay in markeedii ugu horeeyay taariikhdeeda abid ay usoo baxdo tartanka Champions League oo aanay weligeed kasoo qaybgelin. Kooxda Real Madrid ayaa soo qaadatay xil ciyaareed wanaagsan oo ay hore ugu soo guuleysteen tartanka Spanish Super Cup, sidoo kalena ay taagan yihiin semi-final Champions League oo ay lugta labaad garoonka Santiago Bernabeu kula ciyaari doonaan kooxda Bayern Munich ee reer Jarmal oo ay lugta hore barbaro lasoo galeen gurigooda. Horyaalka wadanka Spain ayaa ka harsan yihiin afar ciyaarood oo kaliya, waxa ayna Real Madrid 13 dhibcood ka horeysaa kooxda kaalinta labaad ku jirto ee Girona, waxayna taasi ka dhigan tahay in ay kooxdani soo gaari karin xitaa haddii laga badiyo dhammaan kulamada u harsan kooxda Real Madrid.